Renderforest.com.
Horta ma jirtaa ku seexataan ma jiraan. Been baa la samaystay, been iyo brobagandi. Waanan idiin daliilinaya inay been iyo brobagande tahay oo wax laan la yidhahdaa aanay jirin oo dad ka dhargeen, dadna ku baaba'een, inta ku hanti waayeen. Yaan idiin sheegayaa maanta. Waaye, laan wax la yidhahdaa la samaystay, sharciyaa la qortay. Sharciyadaasi ummadna way baabi'inaysaa, ummadna way noolaynaysaa. Ummadna way baabi'isay, ummadna way noolaysay. Tusaale keliya unbaan idin tusaya. Waxa dhacay, nimankan baarlamaanka ayaa waxay u yeedheen wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaa la yidhi, wasiirkii maaliyaddaa tahay, siday ku dhacday magaalada yaree Berbere la yidhaahda iyo magaalada yaree Gabiilay la yidhaahda, siday ku dhacday yaa in ay Boorame ama Awdal ama Togdheer ama Sanaag ama Sool ay uga miisaaniyad bateen? Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaa si wanaagsan u fura. Siday ku dhacday baa la yidhi. Mabuu doondoonin aan iyo aan iyo yani waxba ila wuu og yahay. Markaasuu yidhi, Gabiiley iyo Berbera waa royal family, waa duubanta. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilma baster baa loo yeedhaa layaa mae wixii kii igu beeninayo soo qabso oo muu odhan dhah waa royal family buu yidhi. Waaya, halkaa inoo dhig. Waxaynu dhinac dhigaynaa markaa ninka caynkaa leh, naxariistii janno isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ba Ilaahay ka waraabiyey, Cali Khaliif Galaydh, maxay naftu kaga baxday? War wallaahi baydaan noo tirinayn oo waxaanu leenahay inaanan cidna u daba fadhiisanayn ee Somaliland la wada leeyahay. Miyaanay naftu kaga bixin? Hadda eeg, ninkii ugu aqoonta badnaa waqooyiga, wax ka aqoon badnaa ma joogo dhinac walba, dhaqan iyo maadi iyo diini intaba iyo dhaqanka siduu soo mahmahi jiray. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi isagii wixii Nabi Maxamed. Cali Khaliif iyo Sacad Cali Shire is dhinac dhiga. Midna baadil buu waday oo dulmi buu lahaa, royal family. Midna wax la wada leeyahu raadinay. Haddama ha wax Harti leeyahay ama Dhumaanta leeyahay ayuu raadinay. Waayay, halkaa inoo dhig. Dhallinyaradan gadooday ee Gacan Libaax iyo meelaha kala gelaysa ma aha reer, waa xaq iyo baadilkii, waa xaq iyo baadilkii. Markuu Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku dhashay, ee aabbihii ku dhashay, ee awowgii ku dhashay, ee loo diiday inuu ka shaqeeye, layi waxaa tahay class two, maxaa u yaalla markaa meesha? Oo inan yaroo Gabiile iyo meelo kale ka yimid doonayo inuu ku addoonsado meesha ku dhashay. Ka warrama markaa. Ma aha reer Garxajis muu bixin, waxaa baxay xaqii oo dagaal ku qaaday baadilkii weeyi. Labadays hayaa horta wakaa antaana tusaale haddaba idin sii. Xusbiyo iyo ururo iyo baarlamaano iyo waxbaa la samaystay. Markaa xalka waxaa haya oo ay gacantooda ku xidhanta reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Habar Awal. Aan weliba idiin sii dego, ma aha masaakiinta lagu shaqaysanayo. Ganacsatada Habar Awal iyo ganacsatada Habar Jeclo, siyaasiyiinta Habar Awal iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Jeclo iyo sabaradiinta Habar Awal ayuu xalku u yaalla. Cid kale u yaalla ma jiro. Waxaan iyaga sameeyey dulmiga. Annagu badbaadada Habar Jeclana waan ka go'na. So Somaliland may odhan jirin Soomaaliyaanu ka go'na, oo beentoodu been bay ahayde.
Annagu run baanu uga go'no. Waxaa la yahaa badbaadada Habar Jeclo, Habar Jeclada xalaasha, Habar Jeclada xaaraanta, saasaanu kalana eeleh. Maxay leeyihiin? Dee nimankaa lagu shaqaysanayo waayahay. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada meel kasta oo jooga, hadday tahay Awal iyo hadday tahay Habar Jeclo, ee baadil doonaysa inay la dagaalanto, dulmigaa ka dagaalanto, buuraha gala idinkuna. Waayo meeshan waa dulmi baa laysku haya. Waayahay, aan sii wadno haddaba, aan sii wadno. Yaa bal adeeg beesha Ciise Muuse inay caqli leedahay baan maanta Habar Jecla ay ka caqli badan tahay. Berberiya eriyadaasu ka soo ururiyey Maryaalo Habar Awal iyo Habar Jeclaa uu leeyahay Maroodi Jeex, Gacan Libaax, buurtan Gacan Libaax weerara. Waa la diiday, waayo nin waliba degaan buu ka yimi. Nimankan degaankoodii bay joogaan, degaankooday goosanayaan, canshuurtooday joojisanayaan, dulmiga bay la dagaalamayaan. Marka haddaa idinku dulmi laydinku soo rarayo oo guryihiinni laydinka keenayo, adeer Laasacaanood ayaa naf ka qaadi lahayd. Tusaale kalena haddana aan idin sii siiyo. 15 sannadood yaa waxaan la laaminaya. Anigu weligayba dee laan maan aaminsanayni. Waxaan la laaminayo 15 sannadood bay Laasacaanood xukumaysa, 15, 15 years. Weli bara saab Dhulbahanta leeyahay lagama dhigin. Isaaq baa bara saab ahaa, xitaa Ramaaxan isbiirtoolaha baa ka ahaa. Markii laydinka soo saaray ayaa Hargeysa nin laga magacaabay bara saaba. Munaafaqadda Isaaqaan idiin sheegaya. Markaasaa xafiis Jigjiga Yar looga furo. Ma Laascaanood baa Jigjiga Yar noqotay? Xafiis yar baa loo xeedxeedhanayay bara saabkii Sool. Waryaa Ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo Islaam oo lahoda leeyahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dulmiga intaa leeg ee sida foostada lasoo duduucaya ka warrama. Markaa waxaan leeyahay meeshan dhibaataa taalla, dhibaato xun xun baa taalla. Xeerar baa laysu samaystay. Xeer 12 waa gobollada sida loo ciqaabo. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal baa la yahay looga tegay reer. Bal ka warrama xoolihii noolaa. Bal ilmaad reer dhegaysa, dulmiga siduu socdaan ii sheegaya. Xoolo nool oo Burco weligeedii iyo dowladdii Soomaaliyeed ilaa tii Raashiyaanka ilaa tii Ingiriis halkaa lagu canshuuri jiray yaa inta la raray Berbere la geeyey. Ka warrama iskuulkii Germany, hooyadayba lama qabin marka uu Germanygu halkaa ka furay. Ninkaygaa idinla hadlaya ayaa inta la raray Burco laga raray, Jigjiga Yar laga dhisay. Royal family bay maraysa. Ma la wada joogaya? Ma la wada joogaya? Waa maya wey. Dhulbahantay markuu yaabay, waryaana laynaya buuri, iyaga istilaya baa layidhi. Ma istilaan? Ma istilaan dee? Bal waxaynu ku sheekaynaynaa waa dad la doonaya yes in lagaga yeedhsiiyo. Wataa dhallinyaradu kacday. Kuwanina waa same thing. Nimankana qolo male. Ganacsatada Habar Jeclo, ganacsatada Habar Awal, siyaasiyiinta Habar Jeclo, siyaasiyiinta Habar Awal, salaadiinta Habar Jeclo, salaadiinta Habar Awal ayaa waxaasoo xumaana ummadda ku wada. Makhraatina loo dooni maayo ummaddaa, Ilaahay baa ka maqhraatiya. Wuxuu waa aalad, wuxu waa aalad. Waxase lala dagaalamayaa maanta maaha Habar Jeclo, Habar Awalla maaha. Ninkii reeru duwayow, adigay ku taalla ee dulmi ku soo raacaya ina Kaahin mujrim iyo Yuhuud iyo ina Cabdi Bootaan iyo Baastar iyo Sac Muraad iyo Sac la gegay, ninkii ku soo raacaya dulmiyow, nimankaa haamahooda buuxsanayow, aday ku taalla. Burco Garxajis baa leh oo degan. Ma degaankiisa ile dadka lagama gardaraadee, mise degaankiina soo weerar degaankiisa wixii maamulka jooga way laynayaan. Laakiinse haddaad doonataan iminkaba wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Layma sheegin iyo iigu soo celi hadda anigu garan maayo. Garxajis degaankiisa wuu iskuurgaraysanaya, Dulmi buu ka dagaalamaya, waayo Garxajis baa loo adeegsanaya la dagaalamaya. Waa kuwan afduubay kuwii u tegey inay dilaan bay ahayd, inay soo daayaan maaha. Waayahay, go'da weyna ciidama la soo dhiga, makhraati Ilaahay ka ahaada. Miyay imikaba fogaatay? Ilaahay haddaa garanaysaan, koran iyo mujrim iyo yuhuudow, ciidamadaa soo rara aad meesha geyseen. Nimankaasi waa kacsan yihiin. Hargeysa dhexdeeday wallaahi ka bilaabmaysaa, oo Ilaahay baan ku dhaartay guryihiinaa la gubaya. Ka soo saara imikaba, layma sheeginayo, igu soo celi, ma garanayo. Kala soo noqda waxaa soo ururiseen. Wallaahi baan aar aariyu shaqaynayn oo cid kale shaqaynaya, xaqaa wallaahi shaqaynaya, ama waxbaa la wada yeelanaya ama maamul baa la kala samaysanaya. Uga soo baxa nimankaas deegaanka iyagaa leh. Haddii aa ka soo bixi weydaan, haddii aa ka soo bixi weydaan, haddii aa ka soo bixi weydaan, waxaa ogaataan sidii laydinku shiday Lascano yaa wallahi halkana laydinku shidaya. Afarta koone baa laydinka gelaya, magaalo kastaana waa ololaysa. Hargeysana inaan la seexanayn baa wallaahi, oo Berbere la seexanayn. Ogaada, koran wallaahi inaadan beerta Cismaan Dacas fadhiyayn, ina Cumar Geellada wallahi u carari doontaa. Ila eega idinku midhkaa, midhkaa ila daawada. Ilaahay haddaa garanaysaan, may raqlayn nimankaa aad degaankooda tagteen. Kala baxa ciidamadii, kala baxa. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. Aan sii wado, aan sii wado. Ilmaadreyaal haddii dhegaysta, maxakabadda reerkana haysta, labadan dee isku sidkana jeegaanta Habar Jecla iyo Habar Awal yaa haysta maxakabadda, commissionkana iyagaa haysta, guurtidana iyagaa haysta, baarlamaankana iyagaa haysta, madaxtooyadiina waa koron, arrimihii gudahana waa mujir, taliyihii ciidankuna waa Baasto iyo ninkan Ayuub ee dabagale Isxaaq lagu sheego. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaan xaq iyo baadil caadi ahayn iskalin? Xaq iyo baadil caadi miyaan isku dhilayn? Miyaan xaqu ku yeelanay? Markaa taasi waa marka aanu jeegaanta ka hadlayno. Beesha dhexe markaanu ka hadlaynaba, toddobada maxkamadda sare haystaaba toddobada waa Isaaq. Taliyihii blaiska, kii military, guurtidii, baarlamaankii. Ila ninkan Dhulbahante maahe, Dhulbahante ma fato. Maxaa loo doortay? Ma Dhulbahantaa doortay mise beesha dhexaa dooratay? Wadinka arkayey ee Samaroon lala dagaalamayay. Marka waxaan leeyahay, meeshan waxaa ka socota wax aynaan ka sheekayn karayn. Meel xun bay maraysaa. Waddadii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso, caadi bay u gashay. Markii hore inta horey la gashay, iminka caadi bay u sabaynaysaa, u maraysaa. Waddadii ha raqlayso, garoon zero baanay tegaysaa, garoon zero. Ama wax la wada yeesho ama lagu kala dareero. Ama wax la wada yeesho ama meeshaa lagu kala dareero. Waayo wax la wada leeyahay oo ummadi isugu timi oo bal Ilaahay baa idinku dhahay, tusaalaan idin siinaya. Gabooyi reerka la yaabo, magaalo kasta xabad baarlamaan iyo xabad degaan ba uga soo baxaysa. Male, male, miyaan Ilaahay abuuran? Miyaan la isku eegayn? Marka waxaan leeyahay, meeshan garoon zero bay tegaysaa. Wax laan la yidhaahdaa ma jiro. Reer waliba Soomaaliya wixii cadkii ku lahaa haw doonta. Waayo meeshan laba reerood baa ku berikinaasaya. Waxaa la yahaa berikinaas, berikinaas baa la yahaa. Dhiidhaa raxaw markuu maarata biyaha ka dhargo. Marka waxna kuma qabo hadda dadkoodii ogow. Waa Dahabshiil, ilmo indho deero, Faarax Xarbeeyaal, maxaan ku idhahdaa, ina Kaahin, yuhuud, wax noocaasa ku nool meesha. Laakiinse degaanka iyagii waa rogmid iyo baaba iyo dadka iyagii ceel male, oo meel xooluhu noo daaqaan male, oo sakaraadkii nolosha, oo guriga meesha aan ka imi, tuulada aan ka imi, xanaano male, oo meel station male, oo meel iskuulkana annagaa dhisanay, oo grade 8 markuu ka qalin jabiyaa la keenaa meesha lagaa Qoryaale. Qoryaalena annagaa dhisanay, dowladii nooma dhisin, lacag nama siiyaan, shahr nama siiyaan.
Oo carruurta yar boodhino mase rag baa ka bixiya. Waxa laale waxaanu ku qabnaa ma jiro. Yaase wax ku qaba? Cali Hambo oo gurtay, oo gurtay, hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina Bahawal reerka la yaabo dhoobi u ahaa Bahawal. Ninkan Ilxidh iyo Ugaas Ilxidh, Ugaas Ilxidh, Ilxidh buu aabi Ilxidh kan aabihii ma awowgii ayaa Cali Hambe aabihii geelow raaci jiray. Ka warrama waxaasaan haysta. Miyaanay rogmad walaalkeed ahayn? Miyaan rogmad aana lagu soo degin idinku arkaya ya? Markaa waxaan leeyahay wax beel dagaalamaysaa ma jira, xaq iyo baadil baysaya, xaq iyo baadilkaasunbaa lakala raacaya. Garxajis, Garxajis baa baxay, Garxajis baa baxay, Garxajis ma bixine, xaqii ba istaagay oo meel walba wuu ka qarxaya, oo Samaroon baa kacaysa oo imika wadata hawsheedii, oo waa ti Wajaale ka hadlaysay leedahay canshuur aanu bixinaynaa ma jirto. Waa runteedii. Maxay canshuurta ku bixiyaa? Bal ii sheeg, waxba looma qabanaye. Ma lacag baa intan ururiyo beerta Cismaan Dacas ka geeya? Ma Ilaahay bay habaar, ma habaar waalid baan qabaa? Markaa intan lacag ka soo guro gurigayga aan idhaahdo tii laygu dilayay baan u geynaya koran dhaqle. War inanka yaree Dameer Farow waa qabanaysaa, gaadhi baa isaga ku xidhaysaano waa lagu jiidayaaba. Been idiin sheegi maayo, xaq iyo baadil baa dagaalamaya meeshan, wax la isula hadhayaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada beelaha Isaaqa ah ee xalaasha ee xaqa jecel, nimankaa raac. Dhallinyarada xaqa u dagaalamaysa ha la raaco, ha lagu biiro. Anu taasaan leeyahay. Oo meeshan waa lays yeelanayaa. Haddii kale ninka sida aabbahaa loo leeyahay iyo adigana lagu yeelanaya, kaaga dasha lasii yeelanaya, kasii dasha lasii yeelanaya. Saasaa Sacad Cali Shire inta soo fadhiisto odhan doonaa ina Sacad Cali Shire ayaa odhan doona haddana mar labaad royal family. Ila isagu yidhi, inankiisuna waa ku celinaya. Waxaasaa ila ugu sheekaynaya, aabe royal family baanu nahay. Inaad royal family noqoto iyo in dhabarkii lagaa rari jiray lagaa raro baynu sheegi. Mashaxaq iyo baadil ya ayaa tartamaya, xaqaana dheeraynaya. De baadil wuu iska tegaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Marka waxaan yaan reere loo duwin. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay oo aan halkan uga mahad celinaya beesha Arab, nin suldaana oo suldaanka Subeer Celiye ayaa lasoo qanjiiriyey, sida Calidulduul loo soo qanjiiriyey. De yaa bixi kara hanjabaad mujaahidkii weynaaye, muxuu lahaa ninka layaa ii sheeg, ina Gaaxnug ee Ingiriiska jooga iyo salaadiin si sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo qadarin iyo qabasho leh iyagu hadleen. Reerkuna mar hadduu sidaa u hadlo waa reer oo ninkooda khaldan ee ku khaldamaya dad ku dhiga. Balse tad soo hor ordaysa ka war iyadoo lala hadlayo. Hadda eeg bal Cali Duulduul way ka qaxeen Qurulugud iyo Coodanle Solomadow. Nimankan waa aflagaadaynaya, leeyahay Habar Yoonis baa baxday, yay magan u yihiin. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama edubtarada misuu iyagii isagoo dhex fadhiya wixii aynu garanayno ayuu aflagaadaynaya. Xagee lagu socdaa markaa? Bal halka lagu socda ii sheeg. Gooja Caddena waa laga soo guraya. Bal hadday dhegayste, Dhulbahantena ma hadhayo. Dhulbahante waxaan leeyahay alliance reerka Garxajis iyo jamhaddayada Uuro, jamhaddayada Uuro ee aanu imika ku ururinayno meesha la yidhaahdo Berbera ee aanu sukaan keenayno. Dee ila cidina maqli weyde, dhowr iyo 30 baanu ka soo saaray Gooja Caddo, waa ogeyde. Waa inaad jamhaddaa Uuro aad la shaqaysaa, jamhaddayadaa Uuro waa inaad la shaqaysaa. Alliance baan Dhulbaante iyo Garxajis leeyahay. Meeshan dulmi baa dagaalamaya labadaa reer, ganacsatadooda iyo salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda inoo heshiiyey. Laaxim laga goyn maayo hotel Guule. Markaasaa imika lasoo dhaqdhaqaajiyey ninka la yidhahdo Khadar Ambasator. Waa inuu idiin noqdaa base ka Garxajisku ka dagaal galo hoteelkiisu. Waa inuu kharaabada isu bedelaa, kharaabado halka jikada iyo waa in halka altalariga iyo hobiyaa ka ridaan ay noqotaa. Afkeeda way kala haysan leedahay.
Afkeeda ina taar ninkan aararyuda dawaaddaa ka biraynaysaa. Inta inanu dib ku maqan ma garanaysaa? Waa garanaysaan, dee anigu idiin sheegi maayo. Waa dawaadda isaga iyo aabihiiba. Ninka ina Sulub la yaado isaga toojarin baa ku dilaysan, toojarin wax la yaabo. Cali Calool dilaalka siyaasadda ina Wanacadde uu ka Hargeysa ka bilaabo, isaga iyo libaaxyadiisaba laaya. Wixii iskiin hortaaga waa dhallinyarada la hadlaya anigu. Wixii iskiin hortaaga alamiya jidka, waayo xaq baa u dagaalamaysaa. Gurigiinni baa laydinka barakiciyey, ha hadlin baa lagu yidhi. War wixii la laaminayey Dhulbahantaa qaawiyey bilaanigis farshadu iskaga cabaya iminka baasto Gabiley iyo xasiintiisiibu iska guranaya. Wallaahi way qaawiyeen bilaanigis. Waa inama yaryar aan military arag, Raashiya soo marin, Maraykan arag, Egypti arag, oo yaryar oo carruura unba halkaa istaagay. Waa ku anshaxeen ba anshax anshax iyo asluub ya. Marka waxaan leeyahay kaga bilaaba kuwiina, kuwa iyaga ku xejiya, mid kastaba ku xejiya, sidaa ha socoto. Xaq baa u dagaalamaysa. Dhallinyarada kalena waxaan leeyahay ee beelaha kale ee Isaaqa, ee Ayuub leh, ee Arab leh, ee Awal leh, ee Habar Jecla leh, ee Cibraan leh, ee Sambuur leh, ee Toljecla leh, war nimankaa xaqa u dagaalamaya raaca. Meeshan xaq iyo baadil bay isdilayaan, xaq iyo baadil bay isdilayaan. Xaqaana kuleh, xaqaa kuleh, xaqa xaqa anaa idin leh. Marka waxaan leeyahay yaan dhallinyarada idinka bal qoodhiin iyo xaridin siidhi bay siteen. Doorasho doorasho waa lagu shiishbaranayay, daw daw daw, sniper baa loo soo diray. Muxuu eegtaa markaa? Kuleyba waa dilaysaaye. Wuxuu yidhi ugaaskii shirkii doolu kacay dib isu soo laab markuu deexday ama ay arkeen inaan la daynaynin ee curadadoodii la dahay duudsi laga yeelay danbaa tiriya reer Aadan Gowldiyadii nabaddii. Kolleyba waa lagu dilayaaye, kolleyba waa lagu dilayaa. Markaa waa inaad dagaal gashaa dee, kolleyba waa lagu dilayaa, xaqu dagaal markaad isaga cararaya. Laakiinse waa lay dullaysanayaayo dulli baan ku jirayaa. Aday kuu taallaa. Adee Dhulbaanta waa kaa xoroobi. 15 sannadood ba waxa laale waxa reerkaa la dagaalamaya la garan waay, madaxa usoo duubanaya, waar yaana laynaya, waarna doorka iyaga dilaya, Dhulbaanta iyaga isdilaya oo maxaan ahaaday, waa reer loo taag helaya maaha oo waa munaafaqad. Iminkaa laleeyahay la doonaya la kala Jaamac Siyaadow degaankoodii Dhulbaantay doonaya inay kala guraan. Isaaq guud na waxaa la doonayaa in been loo sheego la yidhahdo Isaaq baa halka jira. War dadka ma stupid baa horta u haysataa xawayaamin yahay. Dadku waa idinka shisheeyaa oo waa idinka sokeeyaa oo waa idinka meel walba waa idinla taagan yahay. Khiyaamo yar oo bilaa macnaa oo meel allaale meel ay gaarsiiteen ayaa ku shaqaysaa oo inaga soconay. Hirig hadda waa hirig, hadda ogaada waa hirig. Good morning.
Morning.
How are you doing?
Good.
Good, bro. Marka waxaan leeyahay aan isoo geliyey saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Xaqiiqada inaan idinka waraabiyo. Dhibaatada ina haysataa wax kale maaha. Waxaa la doonayaa inaan wax dad doonaya in wax la wada yeesho iyo dad aan doonaya in wax la inaan waxba la wada yeelan. Dadkan dagaalamaya ee dadka baabiinaya waa dadka doonaya inaan waxba la wada yeelan, Somalilandna aanay jirin. Somaliland yaa ka soo horjeeda? Habar Jecel iyo Habar Awalde. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo dhuundhuumanaya? Maxaa laysu nabayaa? Habar Jecle iyo Habar Awal yaa walaahi ka soo horjeeda, iyagaana ku shaqaysanaya beenta. Hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay munaafiqiin, cid kalena uma ogola. Waxaasna wax soconaya maaha. Habar Awasha xalaasha ah baa jirto, maalin walba ila soo hadasha oo baaba'ade sida Habar Jeclada baaba'a innagaa idin leh. Marka waxaan leeyahay raaca, raaca xaqa, raaca xaqa, soo raaca. Ya bal Habar Jecla, Habar Jecla dhashaan ahay, ma nin baa iska soo horjeeda?
Dulmigaa gurigayga ololinayaan kasoo horjeeda anigu. Gurigaygaa gubanaya iyo dulmigaa gurigayga la keenayo ee ummadda la doonaya in madaxa noola geliyo oo aanu ikhyaal isaga dhimanno oo carruurtayada la baabiyo. Inankii yaraa ee dee gudaha imika haddaan soo qabto guduhu og yahay, waayo waxbuu ku bartay, Berberuu ku dhashay, Hargeysuu ku koray. Waa annaga, waa kii yidhi dooni boqola, waa 100 qof oo Soomaaliyeed baa Liibiya ka soo dhaqaaqday, 60 baa Habar Jeclaaha. Bal ka war afarta kale ummadda kale Soomaaliyeed. Dahabshiil baa markaa annaga aanu dabeeto Dahabshiil baanu xabuushana wada dhashay ayaan ku shaqeeyaa. War orda oo Ilaahay inta ka yaabtaan, Dahabshiil waa ninkaas ka shaqaysanaye, magacayaga iyo ashahaadayada iyo dadnimadayada nooga taga. Aniga Dahabshiil dee aakhira aboorka iga celin maayo, ina Dahabshiille iga celin maayo, inanka yara cundhurta qoyanta ilma indha deer aniga waxba iga celin maayaan. Marka waxaanu yeelayno aqbalayna maa halkaasanu soo taagnaanayna. Habar Jeclo iyo Habar Awal ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo salaadiinteeda ayaa Somaliland diidan, ummadana baabi'inaya. Iyagay u taalla markaa, iyagay u taalla, iyagay u taallaa, iyagii aabbahood bay u taallaa. Iyagii aabbahood ayay u taallaa. Isug, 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 inaad ertay, isug, isug, anaaladda fure. Afkeeday kala haysan weyde, afkeeda way kala haysan la'da, afkeeday kala haysan la'dee. Sug Barwaaqo. Marka waxaan leeyahay niman yahow, waxba Habra wala afka hala gelin, Habar Jeclaa ka xun, Habar Jeclaa ka xun, Habar.
Halo.
Halo, Barwaaqo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan idiin salaamaya Sultan, adiga iyo dhegeystayaasha inta caafimaadka qabtan dhammaantiin.
Maasha Allah, aad baanu kaaga qaadnay aad.
Etoobiya jooga aad khadka xun, khadkaa naga yara culus kole oo Etoobiya khadkeedu waa culayse.
Haa.
Dee waddanka iyo xaaladaha iyo howlahana waad la socotaa ee bal waran oo su'aalaha.
Dee waniga wado, dee hawshii si wanaagsan bay u socotaa kowdhe.
Haye.
Waanagaa abhinayna ee go'da weyn bay joogaan, waxay ka soo ururiyaan meelaha oo RRU iyo wax lagu sheegay.
Waa run.
Ka noqda baan idhi, ka noqda. Ilaahay haddaa garanaysaan yaanay isu bedelin Gooja Caddee.
Haye.
Dee waa wadaa.
Ma way iska tegi doonaan halkaasi, halkii waddanka markii horeba laga xoreeyey bay ahayd, iminkana waa laga xoreynayaa kowdhe. Ayaga iyo kuwo kale to halkaa kuma dhici karaan oo ma tegi karaan, maxay tole libax ma tegi karaan, kuma dhacaa Muuse inuu cid usoo diro uu dee walba lafagele laisku garaacaba la yidhi annagunbu isoo kaya diraya, ma garanaysaa?
Ahey.
Haa, annaga markuu isu soo kaya adeegsadana dee kii caadi shaqaynayaana dee waxaan ku iri dhankuu maro wuu garanayaa, kabilaa damiirka ahee weli ay labada afuu shaqaynayaana dee halkuu maro wuu garanaya. Gawdhe.
Waa gartay, wado.
Khadkaa daciife, khadkaa daciife la
Maya, waa sax, waa lagu maqlayaa, wad.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wad.
Ha, khadkaa yaro googo-ayo.
Ha googo'ayo, wad, waa lagu maqlayaa.
Ha, markaa Suldaan, hawsha way soconaysaa. Muusena hadduu isleeyahay ciidan beeleed aad uruurisay iyo meelaha aad dirdirtay iyo annagu isu kaayo diraad waddankan kusii fadhiyi karaysaana waa tuu eedaa.
Sax.
Tuu eedaa baan kuli, isagoo quraarad ku jira shirka bilaabae. Annaguna waan la gurinaynaa, waan la gurinaynaa. Marka waxaan leenahay ninkii lulanayaba ha ku leeleelo.
Sax.
Sidaa aan anagu magaca libax u gallay, waan u gallay, waa ugu jiraa.
Sax.
Waa soo afjaraysaa.
Ah.
Laakiin ciidamadii kale, ciidamo yacnigii kale oo la sameeyey oo xoreyntiisa ka qayb gelaya weli lama hayo ilaa iyo hadda.
Waa la helaya, waa la helaya, waa la helaya.
Habar Jeclana weli ma
Waa la helaya, waayo dhade meeshan waxaa dagaalamaya ee Barwaaqoy, xaq iyo baadil maaha Garxajis. Xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Way u furan tahay cid kasta, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooyi, inay ka qayb galaan oo xaqa u hiiliyaan. Waayo ma aha iminka reer Garxajis laya ama ma dagaalamaya, xaq baa dagaalamaya. Ma garatay? Khadka inanta ka culus. Hallow, hallow. Barwaaqoy, barwaaqoy, barwaaqo ka go'ay khadkaa xun. Qofkii soo garaacaya mi sooga daba. Hallow, war qofkan ciyaaraya muxuu ahaa? Qofkan ciyaarayo jooji ciyaarta inaadeer.
Halo.
Ah. Ah.
Iminka may maqlaysaa?
Ah, toos.
Malaha khadkan adeer adigu kaa yar daciifkii, anigu waa okay, khadka meel fiican waan joogaa. Horta waan ku salaamayaa marka hore.
Haya.
Halkan laba fariimood un baan dirayaa.
Waa garta.
Anu nin Arabaan ahay, labadaa fariimood waxaan diraya Habar Jecel.
Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jecliya Arab, war waxba ciidan ha ku ciidanna ha u dirinoo waxba ha iska rab taagine. In Garxajis ka amaan helon maleesiyahaya Arab iyo Habar Jeclo.
Raggeedii.
Anu intaasaan fariinteeda usoo gaabinay.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr.
Aadna waan uga hadlaa. Waxaan leeyahay labadaa reer waa reerkaas
May si sharaf iyo waan dhegaystay shalay adeerow, shalay waan dhegaystay, khayr Allaha ku siiyo, waayo
Markaanu in adeer waxaan fariinteedan maraya labadaa reer, waxaan leeyahay hangool yaynaan noqonin, hangool yaynaan noqonin maalinta reerku degayo un lasoo jita, maalinta ma facno muska lagu tuuro.
Ilaahay haddaad garanaysaan. Sax.
Oo cadceedda loo dhigo.
Waay.
Anu intaasaan wediya, aad waan idin salaamay inta dhegeysanaysa adigaba.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, shukran, Alla ku barakeeye adigana. Waayo meeshan waxa weeye, markaa waxaan idin leeyahay meeshan ma aha, waxaan leeyahay dhallinyarada xaq u diriirka ah ee cid walba leh waxa weeyaan dulmi baa laynagu soo qaaday baahsan, ganacsatay nagu soo qaaday, siyaasiyiin bay nagu soo qaaday labadaa reerood. Anigu run baan idiin sheegayaa, annagu waxba kuma qabno, baaba baanu nahay, rogmad baanu ku dhownay. Tuuladayada waisku umala baxa, waisku umala arooran, hablaha iyagu ma lihin caafimaad. Yaa se ku shaqaysanaya? Dee yuhuud iyo mujrimka haynayo baaba'aasaa ku shaqaysanaya, annaga maaha. Dile Hargeysa sooma joogaan? Wallaahi wabilaahi nin solomadow nin reer Daahir toona inaanay hadli karin baa wallaahi. Dile oo googooyo kariya weliba kii uu adeerka ruma u ahaabaa Xamar uga cararay halka sidii Jabaan ka cabaadaya, sidii Harashiina iyo Naarsaaka lagu qaaday, nukliyeerka lagu riday. Waxaasayna haystaa haddaba ma qadaadiic nin sambuura baan ilaashtaa. Ma aniga Dahabshiil miga celinaya aakhira aboor ya. Markaa waxaan leeyahay war badbaadada, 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 badbaadada ubadka aad dhali doontaan u dagaalama. Alla calaama idinka ifii oo googo'ah oo si xun dhintee. War ma waxaad doonaysaa dameer farow inankaa yare koran dhalay in laydin carbiyo oo yidhahdo sirdoonka leexsan, baastarka baastarku dhalay intuu halkaa ka tegey oo uu tegey dhuumasho ku galay halkaa iyo Caynabi iyo Oog iyo uu maray oo buurahaa uu fuulay, ayuu inta saa isu soo taagay qoriya soo rido soo carar.
Bal inankaa yaree xundhurta qoyan tahay ayaa qaban kari leedihiin. Imika waa garanaysaan gurigiisa reer Hargeyso inta u gashaan cadcad shari weyde. Bal koran dhaqare oo kimislaha iyo saynu leeyahay, bal mujrimka ahin oo gowla laale ka yimi iyo Balidhiig ayaa doonaya inuu idinku abayuskareeyo magaaladiin. Wardila ninkan Coodanle iyo Qorilugud buu ka yimi. Aabbihii Salebaan Yuhuud waxaa dilay Sacad Yoonis, saasuu daba socdaa Garxajisu necebi. Intay geel ka xadeen ayaa Sacad Yooniskana lama taabtaabto. Waa nimanka ugu daari maaye hay daarin weye nimanka Sacad Yoonis la yaa. Marka xanuun uu aabbihii lagu dilay ayuu doonaya Habar Jeclo inuu daf siiyo. Baasarka baasar ku dhan ee dhabarka xidhan ma aha annagoo kale maaha warya baasar iyo baasar ku dhan iya amse qaar xafaayadda uu kala bedelaya odaygii markaasaa odaya alla calaamo kaa ifi dad iyo dunya toona male. Marka aad iyo aad ayaan idin salaamay, jamcu mubaarak baan leeyahay. Intay soo gelisay uun maanta waxaan idiin qeexayaa inaan reer layaa Garxajis dagaalamayna xaq.